Kulantan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta Jimcaha. Ramadaan mubaarak, jimcihii ureeyay Ramadaan weeye daawadasha qiimaha leh. Waxaana runtii barnaamijkeena falanqeynta Jimcaha aad ku maqli doontaan qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay markaasi arrimaha ku saabsan dalka Ethiopia guud ahaan, gaar ahaan gobolka Soomaalida iyo waxa ka cusub. Daawadayaal, intayn barnaamijkan ku dhex jirno, waxaad sidoo kale markaasi aad maqli doontaan, isla markaana aad ku maqli doontaan barnaamijkan qodobo waaweyn oo uu inoo soo jeediyo markaasi mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, weriye Soomaaliyeed oo markaasi culunta saxaafadda ku sameeyey shahaadada sare ee master, sidoo kalena arrimaha kale dhinaca yacni afooyinka iyo dhibaatooyinka adduunka ka dhaca wax ka bartay. Waxa uu Anwar Cabdifataax Bashiir uu buug ka qoray sidoo kale arrimaha dalalka Geeska Africa, Ethiopia, Soomaaliya, Eritrea iyo weliba Jabuuti. Waxa uu markaasi falanqeyntan aynu ku eegi doonaa Jimcaha haddii ay baydmo dalka Ethiopia waxyaalihii ku saabsanaa, waxyaalahada ogeyn iyo weliba sida loo kala markaasi hororsanayo saliidda gobolka Soomaalida laga helay iyo arrimaha ku weegaaran. Qodobo waaweyn oo kale ayaa ku jira daawadayaasha qiimaha leh oo ka mid tahay Cabdi Maxamuud Cumar iyo halkuu ku dambeeyey dadka Soomaalida cidda laysa, sidoo kalena dhibaatada xooggan, heshiisyadii Abi Axmed uu ka baxay iyo weliba ilaa haddeerta waxyaalaha ka cusub halkaasi. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha leh, idinkuna barnaamijka waad kasoo qayb qaadan doontaan. Markaad daawataan barnaamijka kadib ayaad waxaad lambarkaa muuqda kusoo diraysaa codkaaga caawa iyo galabta. Ugu dambeyn waana codkaaga soo dirta. Berrina insha Allah falanqeynta ayaad daawan doontaa codadka iyo weliba aarahda kale ee dadkeena Soomaaliyeed. Aan idin kala baxo idinka iyo Anwar Cabdifataax oo ku bilaabaya markaasi qodobada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa barnaamijkii Horufadhiga Jimcaha. Maanta waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Anwar Cabdifataax Bashiir, ahna qoraa, weriye iyo cilmi baare aada wax uga qora siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Itoobiya. Bil ka horna ka soo saaray buug ku saabsan isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacayay Geeska Afrika. Buuggana waxaa lagu magacaabaa Horn of Africa Geopolitics with Special Consideration the Somali Region in Ethiopia. Hadduu Eebbe idmo, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dalka Itoobiya iyo isbedeladii ugu dambeeyey ka dhacay, ha ahaata arrimaha la xiriira siyaasadda, shidaalka laga helay gobolka Soomaalida, matalaada EPRDF ay Soomaalida ku leedahay ama axsaabta kale ee ku bahoobay ONLF iyo OLF iyo heshiisyadii Itoobiya ee la galeen iyo waxa ka hirgalay. Si gaarana waxaan uga hadli doonaa, hadduu Eebbe idmo, shirkad laga leeyahay dalka Britain ayaa ka heshay gobolka Soomaalida gaaskii ugu tirada badnaa, kayd gaas oo aada u tiro badan, laguna qiyaasay ilaa 1.6 trilyan oo cubic ah. Gaar ahaan waxaa laga helay deegaanka Halla Quraan. Hadduu Eebbe idmo, arrimahaas ayaan falanqeyn doonaa. Marka ugu horeysa, Itoobiya markaan ka hadlayno, 30kii sane u dambeysay waxaa gacanta ku hayay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan xisbiga ilaa hadda talada haya ee lagu magacaabo EPRDF. Xisbigan waxaa ku bahoobay ilaa afar gobol axsaabtooda. Waa xisbiga gobolka Amxaarada, xisbiga gobolka Tigreega, xisbiga gobolka Oromada iyo xisbiga gobolka waxaa laisku yeera Shucuubta Koonfureed. Taa micnaheedu waxay tahay guud ahaan Itoobiya waxay ka kooban tahay sagaal gobol ama sagaal maamul goboleed. Xisbigan waxaa matalaad ku haysto afar ka mid ah. Shanta gobol ee kasoo hartay wax matalaada kuma laha. Shanta gobol waxaa ka mid a gobolka Soomaalida. Gobolka Soomaalida markaan fiirino tira ahaan, waa gobolka saddexaad ee ugu tirada badan sagaalka gobol uu Itoobiya ka kooban yahay, marka laga soo reebo Oromada oo ah shucuubta ugu tirada badan Itoobiya iyo Amxaarada oo ah shucuubta labaad ee ugu tirada badan. Waxaa saddexeeya gobolka Soomaalida. Markaan ka hadalno badkiisa iyo ballaca gobolka Soomaalida uu ku fadhiyo, waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay gobolka koowaad ee ugu ballaca ballaaran, halka tirakoob kalena uu sheegaya inuu yahay gobolka labaad oo Oromadu ay ka horeyso. Taa micnaheedu waxay tahay kow iyo labo inuu ku jiro marka loo fiiriyo xagga ballaca, hadday kow noqoto oo tirakoobkan uu saxan yahay kowga yiri ama kan labada yiri, laakiin mar walba waxaa laisku waafaqsan yahay inuu yahay gobolka koowaad ama labaad xagga ballaca markaan ka fiirino. Shucuub ahaana waa gobolka saddexaad ee ugu tirada badan. Meesha waxaan ka garan karnaa marka cadaalad darrada ku aadan matalaada la siiyey gobolka Soomaalida iyo sida looga qadiyey EPRDF xubnaheeda ee dalka ka talinaya Itoobiya 30kii sana u dambeysay. Markaan fiirino xildhibaanada Soomaalidu ay ku leedahay Golaha wakiilada ee dalka Itoobiya ama baarlamaanka si aad u taqaanaanba, Soomaalidu waxay leedahay 24 xildhibaan oo heer federaal ah. 24 xildhibaan markaan barbar dhigno gobolka Tigreega oo lagu qiyaasay inuu yahay ugu badnaan 5 milyan, kana mid ah gobolada ugu tirada yar xagga populationka markii la yiraahdo, waxay leeyihiin 38 xildhibaan. Waxaa farqi u dhexeeya marka 14 xildhibaan, iyadoo gobolka Soomaalida dadka ku nool ay laba mar ku jibaarmaan dalka ku nool gobolka Tigreega. Meesha waxaan ka dareemaynaa cadaalad darrada matalaada Soomaalida ka haysato heer federaal marka la fiiriyo. Itoobiya sidaad la socotaan, wixii ka dambeeyay 2015-tii waxaa ka socday mudaharaadyo. Kadib markuu dhintay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Meles Zenawi, waxaa xilka la wareegay ku-xigeenkiisii Xaylemariam Desalegn. Islamarkaana 2015 wixii ka dambeeyey waxaa socday mudaharaadyo aada u ballaaran, gaar ahaan ay horkacayeen shucuubta Oromada iyo Amxaarada oo markaas isbahaysi samaystay la yidhaahdo Oromara ama Oromo iyo Amxaara. Mudaharaadyadaasoo in badan socday waxay keentay islamarkaana ay ku qasabtay ra-iisul wasaarihii xilka haya Xayle Maryam inuu ka dego xilka. Mudaharaadyadaas kadib markuu ra-iisul wasaaruhu iscasilay, waxaa soo baxday muddo bandow la geliyay dalka, islamarkaana aan lala geli karin wax banaanka laga keenay, taleefanada smartphoneka ha u badnaadaan. Muddo kadib waxaa soo baxday Abiy Axmed oo kasoo jeeda shucuubta Oromada ah in loo doorto, lagu daro marka hore EPRDF golihiisa fulinta, islamarkaana Abril loo doorto 2018 sanadkii lasoo dhaafay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Abiy maalmihii ugu horeysay ee xilka loo dhaariyey wuxuu bixiyey waraysiyo kala duwan uu siiyey warbaahinada caalamka, islamarkaana isagoo ku cabiraya aragtiisa ku aadan ama falsafadiisa ku aadan siduu dalkan u hogaamin lahaa. Itoobiya waxaa lagu tilmaamaa inay tahay Jaynaha dalka Africa. Waa dalka labaad ee ugu ay ku noolyihiin shucuubta ugu tirada badan qaaradda Africa, islamarkaana waa wadan ka mid ah wadamada afarta ah ee ka haysta nidaamka federaalka ah qaaradda Africa. Abiy wareysyadiisaas uu bixiyey waxay keentay idadiilo cusub iyo dadku inay soo gasho in la heli karo jawi dimuqraadi ah, islamarkaana siyaasadda Itoobiya wax badan ay iska bedeli doonto, matalaada shucuubta aan haysanin oo Soomaalidu ka mid tahay iyo afarta gobole kale ee marginalizationka wax loo yaqaano ama awoodoodii iyo matalaad aan si dhaba loo siinin dadkaas iyaguna iyo shucuubtaas inay heli doonaan matalaada rasmi ah ee ku aadan xeer federaal. Laakiin wax walba waxaad u malaysaa sidii loo maleynaya inay noqonin, ay si kale ay isku bedeshay. Waxaa dhacday Abiy inuu heshiisyo badan la galay jamhadaha hubaysnaa ee kasoo horjeeday dalka Itoobiya, gaar ahaan nidaamkii 30-ka sano ka talinaya ee uu horkacayay Tigreega, sida jamhadda loo yaqaano OLF ama Oromo Liberation Front oo ah ururka ugu taariikhda dheer mucaaradka dalka Itoobiya, iyo ururka kale ee gobolka Soomaalida ka dhisnaa oo la yidhaahdo ONLF oo gobolka Soomaalida matalayay. Heshiisyadii uu Abiy la galay, ra-iisul wasaaruhu uu la galay ururada OLF iyo ONLF, waxaad u malaysaa inayna sidii la rabay ayna u dhicin. Tusaale haddaan usoo qaadano ururka OLF oo ka dagaalami jiray gobolka Oromada, islamarkaana uu horkici jiray ninka lagu magacaabo Daawud Ibsa oo isla haddana xilka haya, ayaa waxaa dhacday heshiisyada inay ka mid ahaayeen in OLF matalaad ay ka hesho gobolka Oromada ama Oromiya Kilil waxa loo yaqaano. Jamhaddii heshiiskii markii la gaaray waxay isku dayday inay gobolka soo gasho, islamarkaana ay wada hadallo la gasho maamulka ka arrimiya gobolka Oromada uu horkacayay ninka loo yaqaano Lama Magarsa. Laakiin heshiiskii waxaad u maleysaa in laga weecday, dhaqdhaqaaqii OLF-tana lagu amray inay hub ka dhigaan, islamarkaana iyagoo gacmo maran ay soo galaan gobolka Oromada. Jamhadda OLF uu guddoomiye ka ah Daawud Ibsa way diideen arrintaa, waxayna sheegeen hubka inaynan dhigaynin, islamarkaana heshiiska ay galeen dowladda Itoobiya iyo ururka uusan qayb ka ahayn hubka inay jamhaddu dhigto. Arrintaa waxaa ka dhalatay dagaal muddo socday oo dowladda federaalka iyo gobolka Oromada ciidamadooda iyagoo iskaashana ay ku qaadeen jamhadda. Dad badan ayaa ku dhintay, ummad badan oo ku barakacday. Laakiin ugu dambeyn jamhaddii Waxay ka dhaga adeegtay inay hub ka dhigaan, sinamana ayna hub ku dhigaynin ilaa laga gaaro heshiis la taaban karo, matalaadna ay ka helaan gobolka iyo gobolka Oromada iyo islamarkaa federaalka. Jamhaddu waxyaabay dalbanaysa waxaa ka mid ahayd Doctor Abiy Axmed iyo Lama Magarsa oo ahaa madaxweynaha hore gobolka Oromada, labaduba inay ka wada tirsan yihiin xisbiga Oromo Democratic Party, islamarkaana ayna labadaba wada mateli karin saamiga ay helayso gobolka Oromada uu helayo, ama heer federaal ama heer gobol. Islamarkaa jamhadda waxay soo jeedisay mid ka mid xilalkaas in loo soo celiyay jamhadda. Arrintaa gadaal wixii ka hirgalay gadaal ayaan ka sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Haddaan usoo laabto jamhadda ONLF iyo heshiisyadii dalka Etoobiya la gashay, waxaad u malaysaa heshiisyadii sidii la rabay inayna u dhicin. Islamarkaana jamhaddii markay gobolka Soomaalida ku laabatay waxyaabo badan ay filaysa laga xayiray. Markaan usoo laabano shidaalka laga helay gobolka Soomaalida, gobolka Soomaalida oo gobol aad uu Ilaahay ugu deeqay wax loo yaqaano natural resourceka ama kheyraadka dabiiciga ah. Horey waxaa u dhacday in gaas iyo shidaalba laga helay agaga loo yaqaano Jeexdin iyo Cuno Dheer iyo Cuna Dheere. Madaxweynihii hore ee gobolka Soomaalida ka arrimin jiray, Cabdi Maxamuud Cumar, oy dowladda federaalku xirtay sanadkii lasoo dhaafay bishii Agosto. Waxyaabaha lagu xiray dad badan waxay u aaneynayaan shidaalka iyo gaaska laga helay gobolka ayuu Doctor Abiy, dowladda federaalka prime ministerka ah, soo jeediyey Soomaalida saami yar in laga siiyo. Dadka qaarna ay sheegeen saamiga uu Abiy ugu baaqay inay ahayd 5%, isla markaa madaxweynuhuna uu ka dhaga adeegay. Arrintaana waxay keentay in Jigjiga lagu duulo, ciidamada federaalka ay galaan Agosto sanadkii lasoo dhaafay, ugu dambeynna ay soo qabtaan madaxweynihii hore kililka Cabdi Maxamuud Cumar. Dadka qaarna waxay sheegayaan sababo kale in madaxweynaha loo xiray, laakiin dadka qaarna waxay u aaneynayaan arrinta ugu weyn inay tahay shidaalka iyo saamiga uu madaxweynuhu ka dhaga adeegay. Waxaa dhacday Agosto 22-keedii sanadkii lasoo dhaafay madaxweynaha markii la xiray in madaxweyne kumeel gaara laga dhigay Mustafe oo dad ku naanaysaan Cagjar. Arrintaas dad badan oo siyaasadda falanqeeyo way soo jeediyeen, halka dad badan iyaguna ay ka dhaga adeegeen oo arrintaa ayna soo dhaweynin. Mustafa Cagjar markii la magacaabay khudbadihiisa ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa in dimuqraadiyadda iyo xorriyadda qowlka deegaanka inuu aada u dhowri doono, islamarkaana qof kasta oo deegaanka joogo inuu siyaasadda falanqeyn karo, islamarkaana aragtidiisa iyo cidda uu dhaliilsan yahay uu si jawi xorriyada uu soo bandhigi doono. Arrintii maxaa ka hirgalay? Sidii madaxweynuhu baaqa u diray ma noqotay mise waxbaa iska bedelay? Haddii dib aan ugu laabano kilalka ama gobolka Soomaalida, muddadii xilka uu hayay oo hadda hal sana gaarayso madaxweyne Mustafa Cagjar, waxaad u malaysaa wax badan inayna ka hirgalin. Markaan usoo laabano, gobollo badan oo kamid a gobolka Soomaalida ayaa mudaharaadyo ka socdeen ilaa in muddo ah. Sidaasi lamid ah shirka ugu dambeeyay xisbiga Soomaalida ay yeesheen waxaan matalaad ku helin gobollo dhowra uu ka mid yahay gobolka Shabeelle, gobolka Afdheer, gobolka Nogob iyo gobollo kale. Islamarkaana waxay muujiyeen mudaharaadyo ku aadan sida goboladooda aan loo siinin matalaad siyaasadeed oo ay ka dhex helaan xisbiga ka arrimaya gobolka Soomaalida. Waxaa kaloo dhacday markii mucaaradkii uu socday madaxweyne hore gobolka ka arriminaya Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, waxaa jira mucaaradyo kala duwan oo kasoo horjeeda afkaar ahaan madaxweynahaas. Waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq loo yaqaano Dulmidiid. Dulmidiid marka hore waxay aada ula dhacsanaayeen isbedelka gobolka ka dhacay Soomaalida, islamarkaana waxay soo dhoweeyeen Mustafa Cagjar inuu ka noqdo madaxweynaha gobolka Soomaalida. Laakiin muddo kadib waxaa isbedelay aragtidooda ku aadanaa markii mid ka mid a hogaamiyaasha aasaasay dhaqdhaqaaqa Dulmidiid oo lagu magacaabo Khadar Jigre uu kasoo horjeestay siyaasadda uu wax ku maamulay Mustafa Cagjar. Waxaa dhacday si degdega in loo xiro hogaamiyahaas. Muddo kadib waa la soo daayay, laakiin afkaarta loo xiray waxaa ugu weyneyd inuu ka horyimaaday siyaasaddii Mustafa Cagjar uu gobolka ku maamulayay.